Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle iyo sida title-ka ku aragtaan, ninkii aan meesha ka tegin oo bilaabay beeshiisu inay marra ooyaan, mar taayira gubaan. Waxaa loo ooyayo iyo waxaa taayirada loo gubayaana waa meeshan la cuni jiray 33-ka sannadood oo ay qaadan laayihiin. Waa ummad baa wada leh ayaa la qaadan kari laayay. Waa yaab ayaa ummaddii Soomaaliyeed saasay gabankeel. War Isaaqu ma waxaanay ahayn bay kuleeyihin ooyaya. Waxaa isagaa ka dambeeya, waxaa isagaa ka dambeeya. Aan idin daliiliyo. Waayahay, waxaad ogeyn in lagala wareegay oo dee doorasha ay dhacday. Alaankaa beeshii Sacad Muuse waa laga helay Koran Dhaqle, way aamini laada. Weligoodba halkana wax ka yidhahdeen corner to corner waa isku mid. Sacad Muuse been idiin sheegi maayo, Ciise Muuse kuma jiro, laakiinse nimanka waxaan wadaa waa nimankii ku mamay ee shan shanta mushahaar qaadan jiray. Aan inoo daliiliyo, ninka la yidhaahdo Sabayste wuu hadla. Daarood wax allaale wax wada hadal aanu la gelaynaa ma jirto, ma naqaan, waa caynkan, waa caynkan. Tira Somaliland buu ka mid yahay, ama ha yimaadeen ama ha iska daayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin weyn 2 iyo 9 milyan ayuu dowladda hoose ka qaadanayay, islaantiisuna saddex. Waan idin soo dhigay islaantiisa oo calaacalaysa. Dabete waa kii isiri dafir, wanigii isaga iyo islaantiis kiinee been sheegayaan ku yidhi. Dadka horta nabad iyo colaad ka hadlaya waxaa la doonayaa markaa inaanu Cira tallaabo qaadin. Wuxuu yidhi Korandhaqle markaa wixii la shaqaysan jiray Sacad Muuse ahaa, hadday meherda haysteen iyo hadday mushaar qaasteen, qaar haddaba kaayooyin buu xitaa meel u dhisa. Wuxuu idhahdaa ku soo dallacda inaad dowladda ku lahaydeen lacag. Ma xasuusataan Huteel Guuleed kuwa leh kii managerka ka ahaan jiray ee yidhi siyaasaddan gelaya oo waxaan dhisayaa ninka la yidhaahdo Korandhaqle, oo anigu maanta waan resign gareeyey mas-uuliyaddii hudheelka oo walaalkay yaan ku wareejiyey. Intuu soo dallacday ma taqaana? 5 milyan. Hadda waa waddan dhan budgetkiibuu soo dallacday. Koranka iyo nin walba wax soo qoro, 300 ee milyan nin walba kaas 5 milyan buu qortay, kuwa kalena hadalkoodaba daadey. Horta meeshu waa meesha noocaas, meeshaad dalka ku sheegaysaan waa meesha noocaasa wey. Dadkan ooyayey ee laynoo soo taagay waa dadkii mushaharada ka qaadanaya, labalabada mushaar iyo saddexda mushaar ee kan biyaha, wakaaladda biyaha haysta, maareeyaha biyu uu u qoray. Xirsi ninkan la yidhaahdo ina mooge iyo waxaan waa lagu dhuumanaya. Waxa loo socdaa waa nadaaya, wax ayagiina na siiya aanu iska qaadanaynay. Waaw, waa yahay. Waxa adiga labada mushaar dhakhtarka kuu qoray ee aniga ii diiday, bal iiga sheekeeya. Ila waxaynu hadlaynaa dal baynu ka hadlaynaa iyo dade, bal iiga sheekeeya de. Waxaan adiga labada mushaar kuu qoray anigana ii diidaya, bal ii sheeg. Haye, waayo halkaasaad Somaliland ku tahay dee adigu. Waxaan laguu sheegay oday wey oo meel allaale meele ka dhacaysa aan arag. Weelada waa afar afar mushahar, dowladda hoose, ka arrimaha gudaha, caagle, waxaasu mushaar ku qaadan jirta. Ummaddiina waa yaaban tahay, laakiinse bal aneegna aya. Waa yahay. Markaa koran waxaan leeyahay waxaa masiibo dhacaysa ninka gacanta, waayo wuxuu doonayaa waxaan meeluu ku cuno ma hayo. Wuxuu doonayaa qaskaa in lagu jiro uu la wareegaalaysto oo waxaan cuno. Wallaahi baanay kaa degayn baan ku wallaahi. Waayahay, taas waa taa. Midda kale, Wax allaale wixii Koran Dhaqle ka saaray waddanka ee xaafad ahaan lagaga saaray, dee ila way sognahay inagu ye, cid la hadli kartaa ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, Jabuuti bay eedeeyeen. Bal hadday dhegaysta ilmaadreya, Jabuuti yaa la eedeeyey. Dhinaa Cumar Geelle ha dhaco, Xirsi baa u tegay, yaanu soo noqon. Waa yahay, su'aal baan maanta Sacad Muuse weydiinaya: Xirsi maxeedhuu siday oo u geeyey? Se wafdi ahaan buu ku tegey. Ninkii inantiisa bixinayey ee xeedhadiisa dhabarka ku siday miyaanu Koran Dhaqle ahayn? Horta imise qof baad tihiin? Imise carab baase leedihiin? Yaa se baasaboorada iyo ganacsiga iyo hantidoodu ay Jabuuti taallaan ka soo wada dhoofin? Bal ii sheega. Tusaale yaroo kalena aan tuso. Waxaynu ognahay waxa isqabsaday ninka Arab ee ganacsiga ah ee wanaagsan ee Geella Arab la yidhaahdo iyo Jabuuti ba isqabsaday. Wixiisiibuu kala wuxuu kala soo carari karayuu kala soo cararo, Hargeysuu la yimi. Jawaan baa u tolateen inaad Jabuuti u dhiibtaan oo makhraati leh oo caddaynteedii wadata oo ilaa iyo uu ciidamo degaana oo Araba qorta ku ilaaliya gurigiisa, oo dabadeeta dagaala la gashay Etoobiya sharaba kaga keentaan idinkoo Jabuuti u hiilinaya, ninka Arabna ka hiilinaya. Markaa Jabuutidu miyaanay ma Jabuuti kalaa timi mise waa tii aad dadka ku karbaashi jirteen idinku ee labadeedaad baasaboor lahaydeen ee nin waliba ka soo lacagaystay? Bal ii sheeg, iminka 88-kii markii la qaxay yaa xaggaa ku qaxdeen? Jabuuti baa ku qaxdeen oo ka soo wada dhoofteen. Yaa u sheekaynaysa markaa? Waayo Xirsise waxaana ku haysataan ee aad u barooranaysaan baroorta orgiga ka weyn. Markaa waa laba Jabuuti. Xasan Sheikh buu la kulmay baa leydin, oo Xasan Sheikh miyaan la kulmin? Miyaanay ninkii arrimaha gudaha iyo Xasan Sheikh iyo Koran iyo Mujrim iyo ina Cumar Geeli buugaag isdhaafsanayn? Bal ii warrama oo imise qof baa tihin, imise carab baad saleediin? Markaa ma aha waxaan aa u ooyeysaan oo dhan baanu garanaynaa. Waxaan aa u ooyeysaan baanu annagu garanaynaa. Maaha Jabuuti, waa waxaan aa ku mamteen ee ummaddu leedahay, waana lays cunaqabataynaya, ogaada. Waaye, bal waxaan keliya oo idiin saaraya maayarkii maayarkan ka horreeyey aan horena idinku soo geliyey, isagoo Jabuuti tegayoo baasaboorkeedana sito oo ammaanaya ina Cumar Geelle, oo ku ammaanaya oo leh: "Ina Cumar Geellow, sheekadu sidaad moodday maahee." Waa kana sug, bal ila dhegaysta ninkaa. Waa yahay, marka waxaan idin leeyahay, iyama Jabuutidu waa imise Jabuuti? Ma mid baa, ma labaa, ma saddex baa? Ilaa annagu yaabnay, Jabuuti miyaanay Jabuuti uun ahayn? Jabuutidii aa haysateen miyaanay ahayn? Marka waxa weeye, waxaan doonayo haddii aan waayo oo aanu qofkaa ismaagnay, qofkii u tagaana annaga maaha. Dee waa taadaad ka hadashay inaadee, taydii kamaad hadlin, taadii yaad ka hadashay. Sheekadaadu waanu ismaagnay, idinkuna ismaaga. Dee adeer, waa khalad, waana indhalaadihiin, waana dhegaladihiin, qalbiguna wedin eber. Meel kale ka fekeraysa oo aanu garanayno, meel kale ayaa ka fekeraysaan oo annagu aanu garanayno. Waayo, haddaad dad tihiin meesha shalay ammaanayseen ee waxaa ku ammaanayseen, maanta lamaydaan soo doonateen Nacnacoo maydaan tidhaahdeen, hayaay, Jabuuti ha dhacdo, Jabuuti sidan ha noqoto, Jabuuti sidan ha noqoto, Jabuuti sidan ha noqoto. Yaa Jabuuti, bal ila dhegaysta.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan shacbiga Jabuuti iyo xisbigaba aan odhan lahaa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan filayaa malaha kii bedel lahaa muu dhalan hagaha lahaa. Waxaan odhan lahaa annagu xaaladda aanu dareemayno Jabuuti oo markastay soo gaadho ay gaadho, annaga waxbaa naga soo gaadho. Annagu waxaan nahay dadka ugu dhowe soo eega yidhahda Jabuuti wixii ay soo gasatoo wax naga siiyo. Shacbiga Jabuuti waxaa odhan lahaa, marka wax la bedelayo qof aan shaqaynayn baa la bedela, laakiin qofka horumarka tallaabada intaa laga qaaday nin fadhiyo waxba yaan idin hanqaltaagin. Waxaan idin leeyahay, annagu haddii aanu sidiinaasoo kale intaa noo joogi lahaa Ismaaciil, boqortooyo aanu ka dhigi lahay aan dhicin weligeed. Waxaan filayaa 5ta sanee dambe waxa weeyaan wixii layda iyo waxaa annaga nagu wareejinaysaa. Waxaan malaynaya inaad nuclear power inaad raadinaysaan baan filayaa, oo silmiya oo layrka aa ka dhigataan iyo wax walba. Waxaan idin leeyahay shacbiga Jabuuti aad ku dardaarayaa madaxweynihiina ku fara adayga. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waa maayirkan maayirkii ka horreeyey, waa nimankan iminkana mudaharaadaya. Bal imikana maxay leeyihiin? Bal imikana ila dhegaysta, ilmaadeerayaal, imikana maxay leeyihiin? Bal inta qofaynu hayno, intaynu qof
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Inta qofaynu hayno ayaan idiin sheegaya inta qofay yihiin. Bal ilmaadeerayaal Soomaali.
Aniga
Waayahay, waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, imise dad baynu haynaa? Bal albaabkan garaac, umul baa hurudo. Waxaa la doonaya in maskaxdayada annagoo nool oo abuuran oo Ilaahayna abuuray ikhyaali inaa laga dhaadhiciyo. Ka warrama, maxay shalanana boqortooyaanu ka dhignay? Iminkana maxay leeyihin? Bal isweydiidee, waayo wax meel kalaa hadlaysa waxa weeye noo daaye saddex saddexda mushaar. Waxaa loo ooyayaa orgigu baroorta ka weyn, balse annagu waanu sugaynaa. Ayaa war yaa garanaya? Car yaa garanaya? Waa hagaag, kaasi waa kaa sabaystaa haddaba hadlay. Bal ilma waxaan idiin tusayaa, eeg, waxani way ka weyn yihiin isaguna. Bal halkuu ka fudkudiyey baynu eegaynaa, halkuu ka fudkudiyey ayaynu eegaynaa, halkuu ka fudkudiyey ayaynu eegaynaa sabayste.
Maanta Daarood waanu ishaynaa, colaadana idinkaa muujiyey. Marka annaga nin Daarood ahoo maanta annaga erge iyo dhexdhexaadis naga noo geli karaa oo odhanaya garsoor baa ka noqonaya inta madaxayo saaleeya ma dhacayso. Horta Garaad Jaamac waa munaafiq. Shalayna munaafaqad buu Isaaq buu kalaabtiriyo saddex reer ka dhigay. Isaaq waa hal reer baan ku leeyahay, ama adaa sac noqon ama nagaa sac noqon doona. Khaatumo iyo wax Somaliland laydhaa wada hadlayaana ma jiro. Nimankaasi waa reer Somaliland, hadday imaansanayaan iyo hadday xadka ka baxayaan iyaga u taallaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay ee kolle wadaadada sheeganaya ixtisaamta noqonaya.
Kolla salaadiinta noqonaya, Kolla noqonaya Kolla noqonaya ikhwaan.
Adeege. Waa Habar Jeclo caaya.
Culimada Daarood dhiigga Isaaq inuu xalaal yahay oy xoolahoodu xalaal yihiin ayay ka fadwoodeen.
Bal ka war.
Horta ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuun ka qaaday qabiilka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallahi adaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 9 milyan, waa 9 milyan, 9 milyan baa ooyaya.
Somaliland.
Maaha aniga, waa 9-kii milyan baa ooyaya. Wuxuu iska dhigayaa nin dal difaacaya, laakiin se yuu baabi'inaya? Isaaq buu baabi'inaya. Wuxuu yidhi ninkii garanayana dee wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Duq qaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadal. Anigoo kale maaha yaa miskiineed bilaash. Haye, wada 9-kii milyan.
Soomaaliya kuna biiri mayso, madax rag baana kaga go'day, isaguna waa riyoonaya iyo inta la joogtaa. Laascaanood iyo gobolka Soolla waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal adeeg Hargeysa.
Cidna laga baryi maayo.
Haye.
Garaad Jaamac waa nin xanuun waxa galay la yidhaha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha baa galay, xanuun Somaliland la yidhaha baa galay. Waxaan leeyahay garaadka, guuxaagaad ka dheeraysay. Laascaanood kumaad guulaysana, ciidanka qaranka oo guurayaa dhex yaacdeen.
Oo haye.
Laascaanood kumaydaan guulaysan.
Weli eeg Wuxuu yidhi ninka ragi, egeg, ninka ragi wuu qiraa ya war hebelow. Marka xitaa yaraadee marka maaragtay mid aad selecting ku yara garaaco waa inoo mar kale. Maanta garaacdaye waa inoo mar kale. Qofku hadduu daciif yahay oo aanu nin raga ahayn, saasoo kale weeye. Waxa la doonayaa wixii dhacay in la dedo ee bilaanigiska lagu orday. Waa 20 BM, 10 kaare, 20 suug, 40 sikaw. Malaa hadiyad bay ahayd, hadiyad maad u bixiseen, naftuunbaa hamadiseenibu. Waxaase doonaya inuu beeniyo uu khiyaar inooga dhiga annaga, waayo waa 9 milyan. Waayahay, bal albaabkan garaac.
8 bilood baa laydin salaaxaya, marka xabad laydinku rido daaraha dib u gelaysan magaalada Laascaanood.
Laydin salaaxayay, adeege. 8 bilood baa Laydin garaacayay, waa laydin salaaxayay buu yidhi. Eeg inuu nacas yahay oo kaa horta ninka nacas xamarku wuxuu idhahdaa waa ku lalaboonaya, inaga ku lalaboonayna. Waa yahay, waynu ku lalaboonayna inaad inaga daayo. Waa yahay, waxaan inoo saarayaa 9-kii milyan, 9-kii milyan ayaan ilmaada rayaal inoo saaraya ee uu ooyayey, ee uu ooyayey, ee uu ooyayey, uu u ooyayey.
Beesha Arab waa
Maxaad
jooga.
Nin baa horta ka hadlaya.
Jooga.
Nin baa ka hadlaya.
Markaasaa la oo ninkaa la magacaa Sabaysta la yidhaahda dadka aaya. Markaasay miitinaadee Sabaysaa joogta ay tii, tallaahi maalintii Sabaysta maaha, war maalintii Sabaysta maaha.
Sug, sug, hadalayaal, sug. Sug.
Marka Ilaahay idinka
Balaayadana balaayada.
War soo dhawaada, soo dhawaada.
Sug, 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 waan idinka qoslinayaa, suga.
War degdeg ah
Odayga.
Arab waa nala mid.
Waa nala midis, waa kula midis, waa kula mid.
Arab.
Kale waa may.
Geed nagaga teginta.
Raga weys.
Waa kana, sug, sug, waa tani.
Bismillaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sabay, sabay.
Anigoo ah marwadii suldaanka Sabayste, Maayir Qiiro, maxaa kulay dowladiisii Maayir Qiiro maahay, horta ayaan ku horreeya Maayir Solteeko. Waxaanu ka qaadan jiray midkaayanu 3 milyan baa qaadan jiray, 9 milyan buu qaadan jiray. Intii uu Maayir Qiira qabsaday, wax allaala iyo waxaanu ka qaadanaa ma jirto. Muusena waxaan ku yidhi tacabkaanu gelinay, wax allaala iyo waxaan ku haynaa ma jirto, waanu iska daba soconnaa. Bal waxaan idiin sheegayaa, wax maanta aanu ku daba soconno oo aanu ku qabno adduun iyo carri midna ma jirto. Bal adinku ka soo jawaaba. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin gruubka Subur Baawar Subeerwal, waa mahadsantihiin.
Waxaad maamul ku tahay ummadda weyn.
Waxaan halkan hambalyo adag Subeerwal, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo adag uga dirayaa saddexda nin: Boqor Bin Madow, Xildhibaan Jabaan, Xildhibaan Siikaawi. Way mahadsan yihiin. Abaabulkii maanta ka dhacay Hargeysa mudaaraadka ahaa waa ragga soo abaabulay ee maanta waxaan kuli gacanta ka geystay. Ha wadaan oo ha wadaan oo ha labalaabaan, waana mahadsan yihiin.
Wada maayir qiiro weynu waxaan ku yiri ciidda oloshaah oo la yaabaa.
Maarata ilmaade rayaalo eeg, haddaba waxaynu haynaa waa waxaa waxa inaa haystaa. Haddaba waa waxaa waxaan loo baro wataa wakaa sabaysta. Ninkii hadlayey wakaa 9 milyan buu dowladda hoose ka qaadanayay, tii baa go'day. Marka wuxuu iska dhigayaa maxay si sagaalkiisii milyan iyo saddexdeedii milyan, 12kii milyan ay iska qaataan ummadda masaakiinta xaqooda. Waxa sabaystana u qoray anigana ii diiday. Haddaba ii sheega, Sacad Musow, waa su'aal jawaab leh. Haddii la doon loo soo dagaalamin, anaa soo dagaalamay. Fakinkuu joogay markii dambena Jabuuti ayuu Faransiiska cidiyaa ka guri jiray, waynu sognahay. Waa yahay, lixda goobood ee laysku haysta ciidan buu kaxaystay. Waa nin Cabdilla Sacada, wuxuu kaxaystay ciidan. Uu yidhi lixda goobood baanu soo qabsanaynaa. Wallaahi been idiin sheegi maayeen, tullumay yay qabteen nimankan Maxamed Xasan la yidhahdo. Wiig bay buuraha, buurta Samuud, Caadi iyo Samuud iyo Samuud bay la galeen biyogelin. Horta waxaynu soo doonanaya waxa noocaa weeye. Taasina waa taa. Midda kale, taasina waa taa. 300 ee milyan ee korankowaad reer xaafadiina u qorayso, bal cidda laga qaatay iyo cidda qaadatay iyo waxa lagu qabtay iyo waxa sheegayso iyo xafladaha ee aanu Hotel Guuleed durba fesh 5 millionka hayno. Dalbahaagii juuqahaa baad ka sheekaysay, inadeero. Dalbahaagii juuqaha ahaa yaad ka sheekaysay. Dalba juuqaley, dalba juuqaley, ya Samarooney, Maxamed Casow, ilmaadeerayaal, Ilaahay baa idinku dhaariya, soo galoo sabaysta sidaa u qabateen iyo wixii aad ku samaysteen cibaar ka sheekeeya. Way sognahay labadeenu, waynu isognahay. Waayahay, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay, horta waxa Hargeysa ka socdaa waa waxa weeye ummad mamtay oo ummad waxeedii ku mamtay yaanu u taaglaan bog iyo waayo saddex saddex mushaahar iyo afar afar mushaahar baa la iska qaadanaya oo iskaga soo dhacayay akoonkiis. Wixii baa la yidhi lama hayo. Maxay noqota? Huqdii ayaa la waasha, waynaynu sidan yeella. Riwaayadda dambe waa ta laga matelay dee, ya waa kuwa matelay durba riwaayad ee la yidhi maxaynu samaynay taayiraan gubno. Markaasuu inoo yeedhayaay taayiraa guryihiina gube, bal waa cidda idiin timaada. Waa yahay, fashiluhu baa halkaa ka dhacay. Taasi waa taa. Waxaanu u gelaynaa ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay. 360 milyan baa isna laga xanibay. Waariya waayo waa tuug. Saddex warqadaha intaa la diraya, gambadh baa lagu wada fadhiya. Waxaan socdaa gaalku wuu daawanaya, xalaan wuu u fadhiya. 360 milyan yaa block intuu islu u gurguuro ayaa adur adur baa la yidhi, adur dheh. Waa yahay, taasina waa taa. Dhaqankan haddaba biyogelintan saaka idinka sheekaynaya meesha uu Hargeysa uga yimi waa Etoobiya. Maxamed Jawhar miyaa ka ambanaysaa? Ninkii Oromka ahaa ee beriyo uu abiigaa ku kacay, abiigu xidhi jiray ee soo dayn jiray ayaa hadlay. Le waxay moodayaan Etoobiyadan yaree daciifka ahi inay dad yihiin, waayo Etoobiya waxay dadka Soomaalidu u haystaa ila waa dad baaba'ay oo iyagu isnacay oo sirtooda u geeyeen. Annagana Etoobiya sirteeda noo keenta. Ila ninkii wuxuu yidhi, ninkii gurigiisa la dhaca ee hantidiisa la qaada ee irbadda xada reerkii ka dhacay intuu jeebka gashaday rag isgurayay buu nin dalkiisi iyo dadkiisii la baabiinaya. Anna waan dabagelaya Etoobiya dalkeeda iyo dadkeedaan baabiinaya. Rag isguraye, rag Etoobiya isguraye. Ninkii ayaa hadlay, wuxuu yidhi waddanku sidan ku socon maayee Abiy ha la bedelo. Maxamed Abiy miyaa ka ambanaysaa? Markii uu ka ololeynaya Korandhaqle iyo reerkooda iskaleen, gabadh bay soo kaxeeyeen oo soo fadhiisiiyeen. Isagii aabihii way silciyeen, inan yar buu iga dhalo, iga cararay. Kii Maxamed Jawhar naag baa la soo fadhiisiiyey.
Markaasay tiri la saaxiib buu ahaa, waa caynkan, wuu dhegadayn jiray, malab buu afka igu guri jiray, markii iga dhan dhamaystay wakaa iga cararay. Wa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi ayuu soo fadhiisiyay abi bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalay. Ee waxa daba inagu socdaa markaan kuleeyahay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii lanaga kaxeeyey, waa waxa noocaasa wey, waxa noocaas waa yahay. Markaa waxa soo hadhay ninkan hilib ceedhin ee filimka isaga iyo koranka iyo waxaan eriyadan Dawacalay laga waday. Waxaa la doonayaa, ninkani wuu diiday inuu Hobyo qaato, inuu xitay meesha la yidhaahdo Bulaxaar wuu diiday. Wuxuu yidhi anigu Saylac iyo Lughayo meelaan ahayn ma doonayo. Ogaada, waxaana operation oo la wadayna ee New Biliiska iyo Isaaqan iyo waxani way ka weyntahay. Waa sheeko koran dhaqle iyo Etoobiya iyo waxaan isloo waayey. Ogaada, si la yidhaahdo argagixiso maxay bilaabeen? Dawacalay dadka jooga waa argagixiso oo yaa oo waxaa ka soo jeeda hogaamiye amiirkii hore ee weynaa Hebel Godane. Oo yaa meeshu waa aalada doogaada haasqoomina, haasqoomina. Maxaa markaa lagu xalaashanaya? Maxaa lagu xalaashanaya? Waa mashruuc miyaan ahayn? Maxaa halkaa idinka muuqda? Isu geeya dee, isu minguuriya. Ile markuu qofku hadal yidhaahdo waad soo qaadaysaa kaa iyo kaa, sida isu maashgaraynayaan, sida dubnada dee laysu daba dhigo weeye hadalku. Dagaal baa dhacay, maxaa keenay halkan? Argagixiso. Aye, yaa argagixisaa? Yaa argagixisaa? Haye, waa hagaag. Nin degaankiisi ku nool ayaad argagixiso ku sheegaysaa. Waa filimo iyo mashruucyo iyo balaayo laysla soo galay. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaanu leenahay Jabuuti waa imise? Jabuuti ma mid baa, ma labaa, ma saddex baa? Jabuutidaan noo adeegsanayseen annaga ee nagu baabi'iseen miyaan ahayn Jabuuti? Markaad dhacad isqabsateen ee idinkii isku dhacdeen inaad annaga nanacsiisaan 17 jeer baynu ka degaynaa. Midda kale, ilmaadeerayaa, Isaaq ama reer Sheekh Isaxaaq Soomaaliba inay yihiin way ilaaween. Iminka haddaan idhaahdo Soomaaliya ha noolaato, way xanaaqayaan. Oo haddaa maxaa tihi? Eg, dadkan baan kuu sheegay in dhiiggoodu kansar yahay baan idin barayaa, oo waxa kansar ka dhina waxa meeshan ka hadlaya ay yihiin. Haddaan idhahdo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, hataa isma oga inuu yahay, wuu is ilaawo. Ya wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallah. Imika waa ku jirtaane Soomaaliya, Isaaqow, Soomaalidu ha noolaato, car ha noolaato soo qora. Ma jirto, isma oga nimankani. Waa ummad dhiiggeedii kansar galay oo inay Soomaali yihiin ba aan ogolay. Waxaan laysku haystiya nasabadoodii baa iskaga khaldantay. Waa nimanka abugadhe oo cararay dee. Xanuun waa kansar. Cajaayib, cajaayib. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu istadhigaraynay sida ayaanu u barannay. Markaasaa iminka muxuu yidhi? Yuu la hadlayey, wuxuu la hadlayey oo caayayey ninkan tuugga xaaraanta ku mamay, xaaraanta ku mamay. Somaliland ha noolaato soo qoray. Soo eeg, anigu dowlad ka hadli maayo, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Bal carar soo qor, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Maxamed Cabdillaahi carar waa kansar. Ummadda Soomaaliyeed ee aanu ku jirnaa ha noolaato. Maxamed waa nin Soomaaliya soo qoray. Isaaq ha noolaado, Daarood ha noolaado, cad soo qora. Hawiye ha noolaado, Raanweyn ha noolaato, Gabooye ha noolaato. Ma jirto. Soomaalidu ha noolaato, ma jirto. Wallaahi billahi waa cajaayib. Kow way silaaweyn.
Wallaahi way islaaween oo bilaahi way islaaween oo tallaahi way islaaween. Soomaali bay yihiin. 33 sannadood yaa dhiig kansari ku socday. Cun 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 cun. Ya wuxuu yidhi aanada nin kale hawgo ya erey kalaan baana Ciisa loo laayay dabeeto Ciise. Markaa bal nin baa hadlaya oo wuxuu ku hadlayo ayaa wuxuu ku leeyahay, nin wanaagsan ayaa hadlaya oo wuxuu ku hadlayaa oo uu leeyahay, wuxuu ka hadlayay Dir oo nimankani doonaya inay ku shaqaystaan buu qabtay. Moogtee, nin wanaagsan buu ahaa, wuu qabtay. Wuxuu yidhi, adeerow, Dir lagu guurayo annaga shaqadayada maaha buur, annaga shaqadayada maaha Dir lagu shaqaysanayo. Yaa waa nin baa isoo diray meeye, waan qoslaybe, wuu iga qoslayay ninkaas. Wallaahi waa cajaayib, cajaayib, cajaayib baa ka dhacay. Mee ninkii direed? Waa ninkii direed mee? Wallaahi wuu iga qosliyey, waa layga qosliyey. Yaa